Sidaynu iskugu nimidnay, waxaynu xusaynaa maalinta naafada oo ah 3da Disembar, maalintaasoo loo asteeyey maalinta naafada. Waxaynu maanta halkan iskugu nimidnay, waxay wasaaraddu iyo dalladda SNDF ay u keeneen dadka maskaxda ka jiran raashin iyo xoolo ay ugu talagaleen dadkaasi in la siiyo oo lagu quudiyo, maadaama xafladdu aanay waxba taraynay, hadal un ay tahay iyo in laysku yimaado. Waxa ay ka doorbideen inay dadkaasi ay u keenaan adhi, xoolo iyo raashin, si ay u gartaan maalintan inay uga duwan tahay maalinta kale, si ay u ogaadaan inuu qarankoogu uu garab taagan yahay oo uu og yahay xaaladooda, uu la socdo. Waxaa kaloo iyadana ay wasaaraddu kulley ay tegi doontaa xarunta Sahan oo iyadana ay ku jiraan dad dhimir ah oo ay wasaaraddu ka war hayso. Kolley intaasun baan kusoo koobi lahaa, madax badan baa iga dambaysa. Waad mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la yidhaahdaa Somaliland waxaa naafaa 5% baa naafaa baa la yidhaahdaa. Taasi waxay caddaynaysaa haddii ay tahay 300, 3.5 milyan ay tahay, in ay tahay boqolkiiba inay tahay 500,000 naafada Somaliland ku nooli. Waxa weeyaan dadka naafadii waa dadka ugu nugul dadka, yani marka laga hadlaayo dadyowga nugul, waa dadka ugu nugul. Maantana waxa baynu la sii joognaa qaybtii ugu sii nuglayd dadka naafada ah ee dhibirka wax ka qabtay. Waxa maanta ay kaga duwan tahay maalmo badan oo xaflado badan la soo qabtay, waxa maanta lala joogaa oo aanu dareenkooda la wadaagaynaa oo aanu la qaybsanaynaa dadka dhibirka wax ka qaba oo u baahan dadkooda in ay dareenka la wadaagaan iyo dhibta ay qabaan ay la arkaan. Marka waxa weeyaan kolley toole halkudhigga sanadkan loo qaatay ee ay u qaadatay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ama United Nationku ay u qaateen xoojinta dadka naafada ah si loo helo isdhexgal iyo sinaan dhammaystiran. Halkudhiggaasaa la qaatay. Macnaheedu waxa weeyaan in dadka qofka naafada ah iyo qofka aan naafada ahayn, naafada aan ahaynin, ay yihiin equal rights, ay leeyihiin xuquuq isku mida oo siman ay leeyihiin. Waxaa dhacdaa kolley toole in badan buu movementka uu soo socday, amba dhaqdhaqaaqa amba xarakada, yacni dhaqdhaqaaqa oo dadka naafada ah. Maanta waxaan filayaa meel fiican ayay maraysaa. In badan wax waa laga, dadku waa fahansan yihiin, wax badanna waa laga qabaa. Bari insha Allah biidnillahi kariim, dee Roomana maalin lama wada dhisin, way iman doontaa maalin laga bixi doono oo ay noqon doonto yacnihii dadka laftoodu aan naafada ahayn ay inoo doodi doonaan, imikaba lafteeda iyagoo inoo dooda oo aanina takoorin. Ta kale waxaan ku dari lahaa oo aan inta badan aan odhan lahaa kolley toole, qof kasta oo ah dadkeenna ka mid ah mas'uuliyad ayaa ka saaran dadka naafada ah. Gaar ahaanna waxaan odhan lahaa in ay ubadka, yacni ubadka naafada ah faamiliyada haysta, in iskuullada iyo waxbarashada ay qoraan si mustaqbalka uu u noqdo amba awooddiisa potentialka ah uu ula soo baxo qofku, amba xirfada la baro. Marka insha Allah biidnillaahi kariim waxaan idin rajaynayaa oo aan u dirayaa hambalyo iyo tahniyad dhammaan naafada Jamhuuriyadda Somaliland iyo naafada Afrikaba. Hambalyaan idin leeyahay, waad salaamantii.
Marka waxaa jirta xafladdan maanta aynu qabannay inay xafladihii hore berigii hore aynu qaban jirnay ay aada uga duwan tahay aragtideedu, sababtoo ah waxa weeyaan awal hore dad inta badan xuskoodu caadi yahay ayaa ka soo qayb geli jiray, laakiin maanta waxaan aada ugu faraxsanahay in dadkii dadka naafadaa ugu badnaa oo dadka xuskoodu aanu buuxin ah aanu maanta xafladdan kala soo qayb aanu kala soo qayb gallay, dhammaantayana aanu meel keliya xafladdii ku wada qabannay. Waxaa jirta warbixin beri dhaweyta ay soo saartay WHO oo sheegaysa guud ahaan Soomaaliya oo dhan iyo Somalilandba. Warbixintaasi waxay sheegaysay saddexdii qof ee meel isugu yimaadaba in hal qof oo ka mida uu cudurka dhimirka qabo. Waa tiro aad u fara badan oo 10%kii hore dee lagu sheegi jiray naafada aad uga fara badan. Taasi adduunka oo dhan bay ahayd, laakiin innaga maanta marka la eego, marka dee saddexdii qof ee meel isugu yimaada hal ka mida la yidhaahdo xanuunka dhimirka ayuu qabaa, waa tiro aad u fara badan.
Madax fara badan baa ka soo qayb geli jirtay, laakiin tani sidaad arkaysaa waa ka duwan tahay. Waxaan ugu talagalnay dadka naafada ee xuska ka naafada ah inaanu dhibaatadooda la qaybsanno, oo halkii aanu xafladaha noocaas aanu ka qaban jirnay aanu ugu bedelo raashin ay cunaan oo uu adhi iyo ka mid yahay iyo raashinba oo ay wasaaradda shaqada gelinta iyo arrimaha bulshada iyo dalladda SNDF ay iska kaashadeen. Taasi waa taa. Waxaa kaloo jirta dhammaan guud ahaan marka si guud looga hadla arrimaha naafada, caqabadaha haystaa way fara badan yihiin. Waxaa ka mid a dhismayaashoo in badan aanu ka hadlaynay sidii accessible ama dee dhismo kastaba dadka naafadii ay u geli kari lahaayeen loo sameeyo. Waxaa la yidhi dee Rome was not built one day, Rome maalin keliya laguma dhisin. Dowladday way dadaalaysaa iyo dalladuba oo wacyigelin badan wada, laakiin weli halkii aynu rabnay may gaadhin, insha Allah se way gaadhi doontaa. Waxaa kaloo jirta naafadu waxay u baahan tahay in loo sameeyo siyaasad qaran. Siyaasad qaran oo waxaa jirta iminka muddo dheer annaga iyo wasaaradda shaqada arrimaha bulshadu aanu ka wada shaqaynanay, laakiin waxaad moodaa inay weli gaabisto halkii la rabay aynaan gaadhsiin, inkastoo golaha wasiiradu ay ansixiyeen. Golaha wasiiradu inkastoo ay ansixiyeen, welise waxaynu sugaynaa in golaha wakiiladana, golaha baarlamankana la horgeeyo si iyaguna ay u ansixiyaan oo ay sharci u noqoto.
Dhibtana dhaxalaho mahelo daa'inkay uma wahayne, waxaase lagu eegayahay inaad wax ku qaadataan. Qorshaha naafadee ahaa digrii inay qaadanoon diintana baranahan jeclayn, waxaase noo diiday waa dhismaha wadankeena ee injineeraduna ma darsan dhismaha wadankay dhisan dar alle nooguma daran taariikhiyaan lahayn.
Waxaa maanta farxad ii ah in aydun maanta nagala soo qayb gashaan oo aa xafladdii aa qabsan lahaydeen aa u beddeshaan inaydun ku caawisaan dadka isbitaalka dhimirka ku jira isbitaalka gudaha Hargeysa. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay. Intii aynu wax kale ku bixin lahayn, intii aynu hawlo kale ku mashquuli lahayn, intii ay nooga sii kordhi lahaayeen dunuub kale, in maanta aynu ku dhex xusno isbitaalkii guud ee Hargeysa qaybtii dhimirka. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ururka naafada Somaliland aan uga mahad celinaya. Runtii ururka naafada markaan leeyahay wasaaradda dowladda oo ku jirta, wasaaradda ka madaxba oo ay hoos timaada. Haddii aanay wasaaraddu meesha ku jirin dee maynaan soo qaadnay maan filayaa. Waa tii awal baynu carcarari jirnay, laakiin maanta wax badan oo laga qabanayo ama wasaaraddu ay la qabanayso inuu arkayna. Dadka maskaxda ka buka ee isbitaalka guud ku jira, anigoo afkoodii ku hadlaya, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Sanadka sanadkiisana ku gaadha caafimaad qab. Qof walibana wixii uu ka ciilan yahay Ilaahay ka ciil tiro, muraadkooda oo sanna qof kasta Ilaahay gacanta ha ka siiyo. Waxaa kaloo aan idinku ducaynaya, kolley qofba meel buu ka xanuunsanaya, meel kasta qofku ka xanuunsanaya Ilaahay caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo. Saacatu ijaabi baynu ku jirnaa, waa saacaddii duxada iyo u dhexaysay duhurka. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa intaa xanuunsanaysa in uu Ilaahay caafimaad sareecan oo deg dega siiyo. Innaga waxa maanta inagu waajiba ka curyaanka ee gurguranaya inaynu gacan qabanno, ka baaskeelka wada inaynu waddada ka tallaabino, wixii kale ee awooddeennaana kolba inaynu tarro. Dadka dhimirka ka bukaana waa saasoo kale, oo iyagana waxaan kaga faa'iidaysanayaa maadaama oo goobtaydii joogtaan, iyaga laftoodana in laga daayo istigmaha iyo discriminationka ama faquuqa, oo laga daayo cayda, oo laga daayo shiidka. Waayo waxaynu aaminsannahay nin mar waa shay u ladnaaday ma bogsama leh, waa been, wuu bogsanaya, waanay shaqaystaan. Qaar baa imika shaqaalaha ka mid oo shaqeeya oo aniga dee imika ha iga lacag badanba runtii oo hay'ada ku xidhan. Marka runtii ma caburin karno wax Ilaahay qofka uu caafimaadka siinaya, caafimaadkiisi kama qaadi karno, inagoo meel kale kuma celin karno. Waxaan odhan lahaa iyagana ha loo duceeyo, inta bugtana waan idin ducaynaynaa, idinkana waan idiin soo ducaynaynaa. Waxaan aadkan aad iyo aad uga hambalaynayaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo qoyska iyo agaasimaha guud, oo runtii wasiirku weliba aanay ahayn markii koowaad halkan ugu soo booqdo.
Ama uu noo yimaado isagoo faramadhana, weliba wasiirku nooma yimaado. Maantana waxaanu ka filaynaa weliba ballanqaad. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan kelmaddan leeyahay waxa weeye, naafada waxa ku dhammaysay brambur inantii halkan ka tidhi waxyaabaha ay qabaan, haddii ay noqoto daryeelka xaggooda, wixii ay ka tabanayaan xagga faquuqa ama takoorka. Yacni brambur yaroo aada u xambaarsan wax alla wixii ay naafadu ay qabaan ku nool dalkan Somaliland ayay inoo sheegtay, intaasay ku urursan tahay. Waxaan kelmad leeyahay bulshada reer Somaliland in naafada, hadday tahay kuwa dhimirka iyo hadday tahay kuwa lixaadkaba, in aada loo daryeelo oo lagu daro meelaha ama ganacsiga, basaska, marka dariiqa laga tallaabayo in xil la iska saaro oo keendhaala la gudbiyo. Kuwa ku soconaya dabada ama badhida ku soconayaan helin iyagu baaskiilo in la caawiyo, waddooyinka laga tallaabiyo. Meelaha ganacsiga xataa waxa u baahan yihiin in loogu sameeyo access ama si jaranjarooyinka dee qofka laxaad kale baa orod kaga baxaya, laakiin naafadu waxay u baahan tahay meelaha ay ka galaan, ka badhida ku soconaya, ka baaskiilka ku soconaya, kulligood dhammaantood in loogu talagalo sidii ay u geli lahaayeen meelaha ama mukhaayadaha ama dukaamada ah ee dee dadkuba ka adeeganayo, si ay dee dadka ula silmaan oo aanay u dareemin markay meelahaasoo kala yimaadaan ee ay geli kari waayaan inaan iyaga loogu talagelin. Dunida o dhan waa loogu talagalaa naafada, waa loogu talagalaa baskaa, loogu talagalaa dhismaha, loogu talagalaa siday uga qayb qaadan lahaayeen ama ay u geliyan lahaayeen ama ay sida bini'aadmiga kale meel walba ay u mari lahaayeen. Taas ayaan leeyahay. Xagga kale shaqada iyo sinaanta xagga shaqada dee dowladdu way wadaa oo siyaasadda dowladda way tahay inaan lagu takoorin qofna naafarnimada ay shaqooyinka ka qayb qaataan. Accesska xagga caafimaadka, wasaaradda caafimaadku ama isbitaalladu ama bahdeeda caafimaadku iyada ma jirto baanu leenahay takoor, waayo qofka laxaad kala, ka dhimirka wax ka qaba iyo ka caafimaadka qababa isku sibaa loogu tiriidgarayaa markay goobaha caafimaadka yimaadaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa mar labaad, waxaan leeyahay hambalyo naafada reer Somaliland.
Waxa weeyaan iminka waxaa la dhisayaa, maxaa la yidhahdaayey, bildino dhaadheer ama meelo ganacsiya, meel keliya adigaaga lugaha qaba meel aad ka gasho garan maysid. Marka in dowladdu, weliba dowladdu, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka codsanaynaa ina uu ku soo rido ganacsayaasha inay u sameeyaan bilding kastoo la dhisayo in loo sameeyo meel qofka curyaankii uu kori karayo. Dhakhaatiirtu ma laha meel kasta oo aad aragta ma laha, laguma talagelin. Adduunka kale markaad aragto meel kasta la dhisay waxaa laga fekeraa qofka hooyada ee sideeta bujeerka ilmo yar wadata, qofka maxaa la yidhaahdaaye curyaanka. Laakiin Somaliland waxaa la moodaa inay taasu inaga maqantay. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda inay aad looga fekero oo hoos loo eego dadka, maxaa la yidhaahdaaye, curyaaniinta, oo shaqa equal opportunity shaqooyinka laga soo qayb geliyo, oo maxaa qofkii uu shaqaysan haddaanu meeshiiba kori karahayn oonu meeshiisii baanu kori karahayn. Marka in dib loo eego ayaanu jecel lahay. Waanan ku hambalyeynayaa, maxaa la yidhaahdaa, maalintiina. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahay sidaa uu Mustafaba sheegay qof kasta oo cabanayaba inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Waana mahadsantihiin.
Dhakhtarka cisbitaalka Hargeysa, gaar ahaan waaxda dhimirka, warbaahinta Somaliland. Runtii waxaan maanta halkan isugu nimid inaynu isxasuusino 3da Disembar oo sanad kasta loo qoondeeyey in la xuso dadka naafada oo adduunka ka runtii tiro aad u badan. Sidoo kale maaha keliya in la xuso, waa in laga sheekaysto oo la ogaado dhibaatooyinka dadkani qabaan, isla markaana daryeelka ku habboon la siiyo. Waan uga mahad celinayaa runtii dowladda cusub muddadii ay joogtay waxyaabo badan oo qabteen ay ka mid tahay in madaxweynuhu magacaabay la taliyay dadka naafada iyo in kuraas loo qoondeeyey shaqo inay dadka naafada helaan. Laakiin runtii waxaan aaminsannahay ka xuquuqul insaan ahaan inaanay ku filnayn. Dadkan waxay la kulmaan takoor kala duwan bay la kulmaan, daryeel la'aan bay la kulmaan, gaar ahaan waxa ugu nugul yahay runtii dadka dhimirka la nool, oo sidaynu ka warqabno maanta halkan aan joogno inta ku xaraysan waxa ka badan inta runtii banaanada joogta, iyadoo ognahay inaan Disembar ku jirno oo runtii bishii dhaxanta ah, January-na ay soo socoto. Runtii waxay u baahan yihiin kaalmo degdega iyo daryeel guud in la siiyo, iyadoo dastuurka Somaliland iyo axdiyada caalamiga ay tilmaamayaan Dadka nugule naafada ah runtii in loo naxariisto, la ixtiraamo, lagu daro siyaasadaha iyo arrimaha nolosha ee socda, isla markaana la siiyo oo ay helaan waxay xaq u leeyihiin inay kala mid yihiin muwaadiniinta kala duwan. Runtii waan uga mahad celinayaa dowladda Somaliland, waxaana soo jeedin lahaa laba qodob iyadoo waqtigu nagu yaryahay: in la sameeyo runtii xeerar lagula dagaalamayo faquuqa iyo takoorka dadka naafada haysta, iyo talabaad oo ah dadka dhimirka la nool ee laamiyada magaalooyinka ku dayaacan runtii in iyagana bustayaal xilliyada dhexmaha la siiyo iyo goobo lagu hayo oo lagu daryeelo. Aad baa u mahadsantihiin.
Qayb agoona iyo qayb rajo ah, iyagoo weliba indhoolayaala oo aragga naafa ka ah ayaa qaybina rajo tahay, qaybina agoon tahay. Marka sidaa awgeed wasiiradda waxaan ka codsanayaa iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, maadaama ay xil weyn iska saarto, weliba Hinda Jaamac khayr Allaha siiye, si dhowna ay ula shaqayso dadka maaragtay, maxaanku idhahdaayey, dadka naafada ah oo weliba aragga naafada ka ah, bulshooyinka maaragtay qoysaska ay aad ula shaqeeyaan dadka naafada ah oo aragga naafada ka ah oo walaalaha ah oo rajooyinka iyo indhoolayaasha, agoomaha ah oo misena indhoolayaasha ah, in wasaaraddu roolkii ay dadkaas lamaana walaalaha ah oo qoyska ay siin jirtay ay siiso. Intaasaan halka ka codsanaya. Tix yaroo gaabanna waa insha Allah halkan weynoo ka soo jeedinaya. Adduunyadan cirkaa loo baxo caalamku istaagay, adduunyadan cadceed iyo dayaxa lagu cawaynaayo, cago iyo indhiya laguma tegin cududo xoog weyne, cilmi iyo aqoon bay nafluhu ugu carraabeene, lugahoo curyaamiyo indhahoo caadka lagu awdo, dhegahoo cuslaadaa bulshoy ma aha caalwaa. Mar haddii caqligu kuu bed qabo caynad baa tahay, mar haddii caqligu kuu bed qabo caynad baa tahaye, maskax caafimaad beeshay baan cudur ka weynayn, maskax caafimaad beeshay baan cudur ka weynayne, currigiiyo bisaaska iyo raggaa ayda la cayaaray, cawradan ordaysoo maryaha loo celcelinayo, iyaba waa ciddeennii doraad caafimaad qabaye, cibraqaadashaa noogu sugan waa cilmi ilaahe, codsigeeda SNDF waa caawimow raadsha. Marka wax ka rabtaagno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaam calaykum.
Waxaanu aad si gaara ugu mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha bulshada ay nagala joogto wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada oo ah waxaynu horta ka filaynay marka hore dadkeena naafada ah haddaynu nahay kala duwan, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu wasaaradda inoo magacaabo. Wasaaraddii waanu weynay. Markii aanu wasaaraddii weynay, wasaaraddii waxay noqotay Hinda, wasaaradda arrimaha bulshada oo ah double H, wasaaraddii dadka jilicsan iyo wasaaraddii arrimaha bulshada oo weliba dadka naafada ah ama aragga naafaha ka ahaadeen ama indhaha naafaha ka ahaadeen ama lugaha naafaha ka ahaadeen ama maskaxda naafaha ka ahaadeen ama ha noqoto qaybaheeda kala duwan bariya galbeed. Waxaad mooddaa wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada maanta joogaa inuu uga dhuun daloolo wasiirada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horta marka hore ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, dee wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland dee ha noola mid noqdeen horta wasaaradda arrimaha bulshada. Waxaa noo raaca hay'adaha, mudane madaxweyne, haddii ay xukuumadda iyadu ay maanta dee tahay xukuumad curdina oo aan soo kicin, waxaa jooga dalka hay'ado caawiya bulshada. Waxaanu madaxweyne codsanaynaa oo aanu Hindo isu daba taagaynaa, war hay'adahani dadka naafada maxay u qabtaan? Waxaad arkaysaa iskuullo tuulooyinka meel cidlaa ka dhisan, waxaad arkaysaa dhakhaatiir dhakhtarraa caafimaad oo ka dhisan magaalooyin aan cidba joogin. Qofkii naafada ahaa, kii indhaal ahaana guriga gudihiisu ku jira oo ku nool yahay, oo inta subaxii lagaga tago habeenkii loogu soo noqdaa, ka curyaankaana guriga gudihiisu ku nool yahay. Dadkan yaa og? Dadkan yaa u maqan? Dadkan yaa matela? Waxaan leeyahay ruuxii curyaanee cudud lagu shaqaystiyo cilmi aan lahayne cidiba aanay gacan qaban, cidiba aanay gacan qaban, ha loo beero ciiddo, ha la baro culumto, caamiyaha ha loo kaco. Waxa aan leeyahay oo aan maanta ka codsanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, miisaaniyaddan wax loogu daraanu doonayna dadka naafada ah oo waxa noogu jira ee horena la caddeeyo, wax dambena naloogu daro. Waxaanu doonaynaa, mudane madaxweyne, wasiirkaana dhinac taagan in aanu ka helno awood buuxdaa, waayo wuxuu magacaabay madaxweynuhu laba xubnood baa la magacaabay. Xubin waxaa noo magacaabay, Ilaahay raalli ka ahaadee, Hinda oo waa Siciid ninka la yidhaahdo oo arrimaha bulshada ogaansho ay u ogaal badan tahay oo ay u dhuun daloosho dadka jilicsan ayay xubintaa u magacawday oo wasaaradda qayb ka siisay. Waxaanu ka codsanaynaa wasiirka horta xafiiskii ha noo shaqeeyo. Madaxweyne wuxuu noo magacaabay xubin, waxaanu ka codsanaynaa xubintii ha noo magacawday ha shaqayso.
Oo xafiis ha yeelato oo dadku ha hoos yimaadeen oo baahideeda ha ogaato. Waxaanu leenahay labada xubnood, midna wasiirku magacaabay, midna uu magacaabay madaxweynuhu. War hay-aduhu maxay noo qabtaan? Hay-aduhu maxay noo qabtaan? Maxaa dadka naafada loo qabtaa? Sanduuqa horumarina baynu leenahay. Sanduuqa horumarinta maxaa dadka naafada ugu jira? Ha la caddeeyo baanu leenahay oo ha loo qabto wax. Waar matamaashiir baanu weynay, waar maqalin baanu weynay, macallimiin naloo sameeyaanu weynay, maanaan waayin. Yaa nala hakra baanu leenahay xukuumaddeeda. Dadka naafadana waxaanu leenahay naafanimadu waa waxbarasho la'aan, wax la barto. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa war dadka wax la baro oo ha loo beero ciidda, ciidda ha loo beero.
Dhimirka ka xanuunsanaya halkan jooga, bahda naafada, bahda saxaafadda, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolleyba maanta waa maalintii naafada adduunka. Wasaarad ahaan iyo ururka SNDF waxaanu isla garanay in dadka dhimirka muxuu ahaa ka xanuunsanaya aanu caawimo gaadhsiino wixii yaraaye lagu qaban lahaa xafladaha, taasoo aan ugu jeednay inay baraarujin u noqoto bulshada Somaliland ee guud ahaan. Hadal badan halkan uma baahna, waxaynu u baahannahay inaynu ma taqaannaa dadka caawino, inaynu isu naxariisanno. Marka laga tago arrimaha caafimaadka ee dadka ma taqaannaa dhimirka qaba, qaybta u badan waa qaybta arrimaha bulshada ee iminka inantii halkan ka hadlaysay iyo in kaloo fara badan ay jirto oo u baahanaysa bulshadeenu inay fahanto qofka maxaa lagu odhanayaa, qofka sidee loo soo dhaweynayaa, qofka sidee wax loo tarayaa. Waxaa laga yaabaa erey qofka aad ku tidhaahdaa inuu dhiirigelin wanaagsan u noqdo, erey kaloo aad ku tidhaahdaana inuu noqdo qof dib u dhac ku sameeyo oo naftiisa iyo niyaddiisaba waxyeeleeya. Waxaana laga yaabaa qofka adigoon waxba uga jeedin, muxuu ahaa isbaamahaha Soomaalida waxaa ka mid a macnihii waxaad moodaa in ereyada ugu xun iyo af Soomaaliga ugu xun innagoo kaftamayna aan isku dhahno, laakiin dadka kala dhaameejka gaadhsiinayaan ma ogin. Markaa walaal waxaan codsanaynaa dadkeena dhimirkana aan u naxariisanno, aan wax tarno, dadkeena naafadaana aan ka qayb gelino dhammaanteen muxuu ahaa arrimaha khuseeya, tusaale ahaan dhismaha, tusaale ahaan waxbarashada, oo dee iminka dawladun maahaane dee ka iskuulka haysta ama jaamacadda haystaa laba uu qori karaya. Waxaa la soo weydiinaya madaxweyne, lagu leeyahay madaxweyne miyaanu qornaa, waad caawin kartaa, waa inankiini, waa inantiini, waa walaasha, waa hooyada, waa gabadhaadii, waa inankiini. Markaa waxaan aaminsannahay Somaliland maanta waxay taagan tahay meel aynu is caawin karno oo aynu isku tashan karno. Maantaba intan yaraanu keennay aniga wasaaraddii baa isu keenay qolada SNDF oo aanu nidhi ma taqaannaa hawshii aynu qaban lahayn aynu qabanno. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Somalilandna dadkeena jilicsan leh, dadkeena jilicsan leh aynu caawinno oo aynu wax istarno. Tusaale ahaan iminka markaynu ka hadlayno arrimaha mukhaadaraadka, de waa dhibaato weyn oo qarankan haysataa. Markaynu ka hadlayno iminka dhallinyarada, dee dhallinyaraduma waxay doonayaan markiiba in ma taqaannaa intuu maanta guursado berrina ilma yar u dhasho, suurtagal maaha, tacab baa la doonayaa. Waxaasoo dhan waa arrimo bulsho oo u baahanaya bulshadu inay fahanto. Alxamdulillah, ummad islaam baynu nahay, ummadda islaamkaana iimaan baynu leenahay. Haddii ummado kale ku dhici lahaayeen wixii dadkeenna ku dhacay, beri horaabay waalan lahaayeen, laakiin inagu maadaama ummad islaama nahay, islaamnimada iyo wax istarka ayaa wax weynna tara. Bahda saxaafadda waxaan ka codsanaynaa, war bal arrimahan oo kale waa arrimihii hoos loo eegi jiraye, intaad leedihiin hebel baa sidaa yidhi, hebel baa sidaa yidhi, bal dadkan saynu caawin lahayn ee aynu waxu tari lahayn inaynu ma taqaannaa ku baraarugsanaano. Wasaaradda caafimaadka iyo howlwadeennaha halkan ka shaqaynaya aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aan kusoo dhaweeyey markaa wasiirka wasaaraddu si wixii alaabtii yareedaynu sidnay.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska iyo agaasimo waaxeedada, saraakiisha wasaaradda, guddida amase madaxda kala duwan ee wasaaradda caafimaadka, qaybaha inagala jooga hay-adaha caalamiga ah, maxaan dhahdaay, guud ahaanba dalladda naafada iyo bahda naafada dhibirka ee aynu maanta la joogno, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Run ahaantii Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, isaga ayay tahay waajib ina saaran wax kasta oo inoo keeno inaynu ku mahadnaqno, waayo waxaynu nahay dad islaama garanaya Ilaahay subxaana wa tacaala ee xukunkiisa meel looga dhaafay iyo meel looga dacwoodaa midna inaanu jirin. Sidaa darteed waxaynu ku qanacsannahay wax kasta oo Alle subxaana wa tacaala dhankiisa inooga yimaada. Annaguna waxaanu idinku nimi maanta inaanu idinku hambalyeyno ama idinla dareenno dhibka aad qabtaan, isna kiin dhinac taagno wixii awoodayada ah. Marka koowaad waxaan idin leeyahay maantan Oo ah maalinta xoojinta naafada iyo isdhexgalka bulshada ayaanu idinku nimi. Waxaanay ka mid tahay howlaha iyaga dastuuriga ah ee aanu waajibaadka qaranka aanu u hayno ka midka ah. Ma aha maalintii koowaad ee aanu waaxda dhibirka aanu soo booqanno meel kasta oo ay joogaanba Jamhuuriyadda Somaliland ama gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Tanina waxay la mid tahay kuwii hore ee aanu idinku iman jirnay. Keliyato waxaanu ku kordhinaynaa inay tahay maalintii loo aqoonsaday in la xuso ama la isgarab taago naafada adduunka. Sidaa darteed ayaanu idinku nimi dhammaantiin inaanu idinla wadaagno dhibkiina. Run ahaantii xukuumadda cusub intii maanta ay jirtay ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaan qabaa in uu qaaday tallaabooyinkii ugu mudnaa, iyadoo uu la taliyaha arrimaha naafada uu u magacaabay qof naafa ah oo madaxweynaha u gudbiya warbixinta iyo dhibaatada ay qabaan naafadu guud ahaanba kuwa qarankeenna. Sidoo kale maanta waxaa la bilaabay mashruuca shaqo qaran oo aad ogtihiin dalka Somaliland in laga cilaamiyey. Waxay qayb u heshay naafada qaranku 75 xubnood in lagu shaqaalaysiiyo sanadkan oo naafada qarankeenna Somaliland ee wax baratay ka mida. Run ahaantii waxa ay jirtaa dowladdu waa sanad, waad ogtihiin duruufaha iyo howlaha ay la soo kulantay. Waxaan qabaa inay nambarkii ugu wanaagsanaa ee la shaqaalaysiiyo sanad gudihii inay maanta heshay. Biidmillah waxaan rajaynayaa inay sanad walba intaa iyo in ka badan ay heli doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan idin leeyahay waxaad tihiin dad wax qabsan kara. Qofku haddii aanu qalbiga waxba ka qabin wuu shaqaysan karaa. Inta qalbiga wax ka qabtana waxaan jecelahay in la daaweeyo oo ay yimaadaan goobaha dawada ay ka helayaan sida wasaaradda caafimaadka iyo maanta halkan aynu joogno oo kaleeto. Guud ahaan waxay wasaaraddu mar walba diyaar u tahay, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, inaannu idinla wadaagno dareenkiina nooc kasta oo uu yahayba. Waxaan Eebba idinka baryayaa caafimaad inuu idin siiyo insha Allah. Waxaanu ku dadaalaynaa inta dabadda ka joogtana inaannu la shaqayno oo aanu la xidhiidhno, annagoo runtii la xidhiidhna sida wakhtiyada rabadaanta oo kale oo hudheellada ay wax ka helaan iyaga iyo darbijiifkuba ay xidhmaan, oo aanu ku dadaalno inaannu quraacda siino oo aanu shaaracyada kula kulanno qof walba oo aanu halkaa biyo iyo sharaab iyo roodhi wixii aanu sidno aanu ku siino. Waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan bulshadayda fariinta aan u diraya ay tahay kow, in marka hore laga daayo faquuqa ay iyaguna mushkatiga maanta horteenna kaga yihiin, in loogu talagalo dhismayaasha sidii ay uga adeegan lahaayeen, hadday tahay kuwo ganacsi iyo kuwo shaqo iyo kuwo maxaan dhahdaayey xukuumadeedba, oo loogu talagalo dariiq ay naafadu leedahay oo ay marto. Waxaan sidoo kale u dirayaa fariin bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan inta Ilaahay wax siiyey, ama caqli ha siiye ama adduun ha siiye, in la isgarab taago naafada oo wax kasta oo gurmad loo awoodi karo iyadoo loo soo marinayo wasaaradda caafimaadka ee uu hoygoodu yahay la isla berbertaago, hadday tahay dayactirka dhakhtarka qaybta dhibirka, hadday tahay gogosha, hadday tahay xilli dhaxameedada oo la caawiyo sida bustayaasha oo kale. Annagana waxaa naga go'an wax kastoo aanu qaban karno inaannu insha Allahu tacaala isla kin garab taagno. Agaasimaha cusbitaalka qaybta dhibirka iyo sidoo kale inaanu u gudbinno oo aanu halkan u marino, gacantana aanu uga geyn doono cusbitaalka dhibirka ee Sahan, oo runtii mar walba aanu la shaqayna, isagana aan ugu mahad celinayo qaar badan oo aanu shaariciyada ka qabannay inaanu geyno oo ay naga aqbalaan inay naga qabtaan. Iyagana waxaanu u sidnaa intan aanu dhakhtarka keennay in la eg. Mudane agaasime, runtii maaha wax aad u weyn, laakiin waa waxaan isleeyahay maanta xuskooda ha ku xasuustaan inay ahayd maalintoodii. Sidaa darteed baanu kuugu wareejinaynaa adhigaa iyo raashinkaa. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin.